Walaalayaal, waxaan joognaa Dhagaxley, block la yihahdo K3. Waxaan la joognaa reerkan oo xanuunsan, caruurtan labada xanuunsan. Kolley waad ujeedaan indhaha cunuga ay horteeda fadhiyo indhihiisa yihiin. Kan kalena waa la mid, isagana waa indhaha banaanka ma yeelan, laakiin waa indhuhu isagana ka jiran yahay, waa indha leeyahay. Waa dad iska rafaadsan, meeshay fadhiyaan iyo xaaladooda ujeedaan. Xanuunka cunuga hereeya ayo waa kolley waad ujeedaan, waa ceshiisa banaanka ay taallaa. Waa dad iska tabaalaysan, waxba aan qabsan karin, ma laha sharci, kaar qaxooti ma haystaan, waxba ma haystaan. Haddii hay'adda kole caawin lahayd, waxa isku kaarka lagu caawin lahaa ma aysan helin. Waa dad cusub qaxooti hadda ku cusuban. Mar baan masaajidda xooga istaagnay, waxaan u yar keennay, kaalmo u keennay. Waxaan ka codsaynaa islaamka inay dadka caawiyaan, soo caawiyaan. Ilahi nabigana wuxuu leeyahay sal slam, wuxuu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka kaalmihiisu ahaanaya u kaalmaynaya intuu addoonku walaalihii u kaalmeynhayo ama walaalkii u kaalmeynhayo. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta inay walaalahood usoo kaalmeeyaan dhibka ka muuqda. Waa dad kule wax laga qaban karo haddii istaal iyo helaan tabar helaan, oo dad wax laga qaban karo weeye. Lasoo kaalmeeyaan dadka walaalaha islaamka soo caawiyaan.
Waxa kuu muuqdaa iyo waxaan kuu muuqanin waa kala labo. Maanta waxaa la helay wasaa'ilul iclaamka oo dadka oo dhan ay wada joogaan. Waad aragtaan cunuga ayanka ah iyo ilmaha ay gabadhu dhabta ku hayso. Ilmaha ay gabadhu dhabta ku hayso labada indhoodba wuu la'yahay. Kanna waa kadan aad aragtaan ee ishiisu siday u eg tahay, jidhkiisuna wuu muruxsan yahay. Qaxootiga Dhagaxley ee K13 ee ay degan yihiin kuma degana kaar qaxooti oo sharciga ma ay laha. Haddii ilmaha ay hay'aduhu caawin lahaayeen ma laha. Kenyaan ma aha, waa dad barakacyaal oo Soomaaliya ka yimid, haddana sharciyaddii qaxootiga ku joogi lahaa aynan haysanin. Marka noloshoodii iyo ilmaha isbitaalkoodii iyo wixigoodii oo dhanba hirig bay ku jirtaa. Alla subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Walaalayaalow, aan isugu kaalmaysanno samafalka iyo cabsida Ilaahay. Cunugaas iyo reerkan culayska uu hayo ee dhibaatadu haysato, haddii aad wax ka asturto ood isku dayda inaad kaalmo ka geysato, Ilaahayna wuxuu asturayaa xawaa'ijtaada gaarka ah, sida adiga in ilmahaaga waxaan oo kale Alla ka badbaadiyo, aradaada ka badbaadiyo, naftaada uu musiibe iyo foolxumo ka badbaadiyo. Ilaahay ciwadkiisa iyo bedelkiisu ku siinaya. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee dadaalka badan, ee muslimiinta kalgacalka iyo u haya, ee naxariista u haya, in ilmahaas iyo reerkaas ay u sameeyaan samafal degdega. Noloshooda Ilaahay baa haya, laakiin ay adeeg rasmi ah u sameeyaan, insha Allahu tacaala. Wariyahan khayrka qaba ee Maxamed Baaruud Xuseen ee samafalaha ah ee in badan ummadda islaamka u kaalmeeya, xawaaijteeda iyo dhibaatadeeda og, hadda ka hor mar baan annaga wax u keennay, wixii kuma filla yaa haddana maanta naga codsaday oo noo yimid. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynayaa aqbalitaan wanaagsan iyo maqal khayr qaba inaad la timaadaan Ilahay idinka.
ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan halkan oga dirayaa baaq ku saabsan ilmahaas aad aragtaan ee u jeedaan in si islaamnimo leh, soomaalinimo leh aan ugu wada gurmanno, annagoo ah ducaadda Dhagaxley iyo walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Qoyskan aad aragtaan waa qoys muddo ilaa 3 sano ku nool xerada Dhagaxley, aanan lahayn wax kaara oo UNHCR ay raashin oga doontaan. Dadka muslimiinta bay ku nool yihiin, waxay ay ku soo taartaan. Waxaa kaloo usii dheer, waad u jeedaan, waa curyaamo, labada indhoodba ebra. Weliba indhahoodu indhala-aan keliya mahe, cilad caafimaad darraa aada uga muuqata. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta, qof walba oo muslima in uu u danqado oo uu ilmahaas masaakiinta uu soo caawiyo, waayo qofka maanta wax haya berri wax ma hayo. Qof walbana waxa uu hormarsado ayaa wax u ah. Wax fara badan ood kaydisay, ood ururisay, ood ka tagtay faa'iido kuma leh. Waxa aad sidiqaysatay ee yarkaa ayaa wax kuu qabanayo, aakharo ku badbaadaysaa. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan qoyskaasi daruufaysan ee ay dhibaatadu ka muuqato.
Guryahoodu waad aragtaan say u egyihiin, hoyi ma laha, gool ma laha, raashinna ma uu jiro. Dadka muslimiinta waxa ay u soo ururiyaan wax kaloo meel oga imaanaya ma jiro. Marka waxaan ka codsaynaa dhammaan muslimiinta in ay caawiyaan oo ay soo caawiyaan qoyska. Cid alla ciddii muuqaalkan uu soo gaadho inay ka qayb qaataan rajaynaa insha Allahu tacaala, si Ilaahay idinkuna idinku badbaadiyo, aakhari adduunna aad ugu liibaantaan insha Allah.